Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Caawa sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka wadankaasi Suuriya ayaa waxay sheegtay in dhawaq, yacni qarax aada u weyn laga maqlay gudaha wadankaasi caasimadda Suuriya ee Dimashq. Ilaa ay hadda faahfaahin badan lagama hayo qaraxaasi dhacay ee wakaaladda wararka wadankaasi Suuriya ay sheegtay. Insha Allah wixii kasoo kordha dib ayaynu faahfaahintooda ka heli doonaa. Haddaba goordhoweyd Aljaziira ayaa waxay soo daabacday war deg dega oo sheegaya mid ka mid a ciidamada Israa'iil in uu isdilay. Sida Aljaziira ay sheegayso, waxay leedahay askarigan wuxuu ahaa kaydka ciidamada kaydka Israa'iil ayaa waxaa lagu amray inuu dib ugu soo laabto ama uu kusoo biiro guutadiisa, laakiin askarigan markii uu ogaaday in la doonayo gudaha magaalada Gaza in la geliyo ama sidaasi oo kale uu ku biiro ciidamada ka dagaalamaya furunta hore ee xadka wadankaasi Lubnaan, ayuu wuxuu go'aansaday inuu isdilo. Run ahaantii tan ilaa iyo maalinkii shalay waxaa aada usii badanayay ciidamada Israa'iil ee isdilaya, maadaama iyaga ay ka fogaanayaan in iska caabinta Falastiiniyiinta ay iska hor yimaadaan. Qaarkood waxaynu la soconnaa in gudaha magaalada Gaza iyo sidaasi oo kale xadka wadankaasi Lubnaan inay ku waasheen, qaarkoodna iyagoo naafo ah laga soo bixiyey, halka ciidamo badan oo ciidamada Israa'iil ka mid ah ay isdileen. Tan ilaa iyo markii uu bilowday 7dii Oktoobar dagaalka magaalada Gaza, waxaa la soo warinayaa ciidamo badan oo Israa'iil in ay isdileen, kuwaas oo yacni aada ugu cabsi qaba ama kuwaashaba gudaha magaalada Gaza. Haddaba sida Aljaziira hadda ay sheegayso, askarigan waxaa lagu amray inuu dib ugu soo laabto guutadiisa, laakiin wuxuu go'aansaday inuu isdilo intii ay iska caabinta Falastiiniyiinta gacantooda uu ku bixi lahaa. Insha Allah wixii arrimahan dib kasoo kordhana waynu arki doonaa. Dhanka kale, sida warbaahinta Israa'iil iyo mas-uuliyiinta Israa'iil ay sheegayaan, wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ayaa waxaa looga shaki qabaa in uu doonayo ama uu qorsheynayo inuu afgembiyo xukuumadda Netanyahu. Sida warbaahinta Israel qaarkood ay sheegayaan, waxa uu Yoav Gallant uu dalbaday ciidamo dheeri ah in loo qoro Israel, gaar ahaan 7000, yacni dadka loo yaqaano Hareediga, oo ah dadka aaminsan diinta Yuhuudda oo inta badan xiran dharka madowga ah, sidaasoo kale timaha dhadheerka baxsada. Marka waxaa laga cabsi qabaa ayaa laleeyahay 7,000 uu qoranayo inuu doonayo inuu ku afgembiyo xukuumadda Netanyahu, maadaama ciidamada Israel badankooda ay ku mashquulsan yihiin furunta hore ee dagaalada magaalada Gaza, sidaasoo kale xadka wadankaasi Lubnaan. Marka Yoav Gallant waxaan uu dalbanayo, uu leeyahay ciidamo badan ayaanu u baahannahay, ayay Israa'iil laf ahaantooda ka shakisan tahay. Run ahaantii Israa'iil ciidamo la-aan way haysaa, oo ciidamadoodii yani aad iyo aad ayay ugu rafaadsan yihiin gudahan magaalada Gaza, yacni muddada halka sano iyo wadartood, oo waxaa la arkayaa qaar badan oo ku dhaawacmay, qaar badan naafo kusoo noqday, halka qaar kalena ay ku waasheen. Oo sida hadda dhow aan idiin sheegayay in yacni markii ay maqlaanba magaaladan Gaza ay xabad isku dhufanayaan, madaxa iska tooganayaan. Si walba haatee, hadda Israa'iil shakiga ugu badan ee ka jira waxay tahay in Yoav Gallant uu qorsheynayo in Netanyahu uu markaasi xukunka inqilaab uu kaga rido. Dhanka kale, waxaa la soo warinayaa xaaladda magaalada Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, in dagaal aada u qaraar uu ka socdo. Waxaa baraha bulshada lagu arkayaa mid ka mid ah taangiyada ciidamada Israa'iil ay lahaayeen oo bas beelay, oo iska caabinta Falastiiniyiinta madaafiicdooda ay haleeshay. Sidaasoo kale waxaa la arkayaa mid ka mid a cagafyadii ciidamada Israa'iil ay adeegsanayeen oo markaasi isagana ay isaga carareen ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil waxaa cadaadis daran ay kala kulmayaan iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya dhanka Jabaaliya. Muuqaalada qaarkood YouTube-ka yani waa uu diidan yahay in lasoo gudbiyo, oo barnaamijkan barnaamij ka horeeyay ayaan duubay, yani waxay igu qasabtay inaan mar kala duubo, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalkii yani si gaaban idin tuso. Kan waa taangi ka mid a taangiyadii ciidamada Israa'iil ay wateen oo yacni bas beelay. Gudihiisa ayaan tusi doonaa. Gudihiisa oo dhan yacni waxaa soo gaaray burburkii ugu xumaa. Sida markaas ay sheegayaan dad goobjoogayaala, waxay leeyihiin taangigan ma ahan mid ay miino la qarxday, laakiin iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa banaanka madfac kaga soo dhuftay, sidaas darteed ayuu u basbeelay ayna ugu carareen ciidamada Israa'iil. Marka taangigan waa nuuc ka mid ah taangiyada ay u yaqaanaan Nimar ee ciidamada Israa'iil aad ku ammaanayeen, ay ku sheegayeen in qaraxyada aysan karin, sidaasi oo kale uu dareemi karo ama uu leeyahay sensor uu ku ogaan karo in madfac uu kusoo socdo. Laakiin arrinkaas oo dhan waxaa beeniyey tan iyo 7dii Oktoobar 2013kii iska caabinta Falastiiniyiinta oo hoob bariiska iyo hoob baastada ku hayay taangiyada Nimir iyo sidaasoo kale Merkava. Sidaasoo kale Waxaa jira cagaf oo ciidamada Israa'iil ay isaga carareen, midkaas oo haleeshay madaafiicdii ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ay tuurayeen. Saaad ujeedaan, cagafkaas halkaas ayuu yaalaa. Wayna waxay socon doonaa. Cagafkii waad ujeedaan, waa mid ka mid ah cagafyadii ciidamada Israa'iil gudaha magaalada Gaza ay aadka ugu burburinayeen, laakiin waxaa haleelay mid ka mid ah madaafiicda ay tuurayeen iska caabinta Falastiiniyiinta, qoriga loo yaqaan Elyasin 105. Marka cagafkan iyo taangiyadaas iyo taangiyada kale la mid ah, iska caabinta Falastiiniyiinta waxaa lasoo warinayaa maalmihii ugu dambeeyey inay isaga cararayeen gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan Jabaaliya. Jabaaliya waan la soconnaa, ciidamada Israa'iil muddo saddex mar ayay kusoo laabteen oo ay ku marmarsiyoonayeen in iska caabinta Falastiiniyiinta ay kusoo laabteen, iyadoo ujeedadoodu ay tahay inay xasuuqaan dadka gudaha magaalada Gaza ku nool. Dadka gudaha magaalada Gaza ku nool, yacni ha ahaato waqooyiga iyo bartamaha iyo koonfurtaba, Israa'iil waxay burburinaysa oo keliya isbitaalada. Waxay xoogga ay saaraysay in isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Gaza oo dhan inay dhulka dhigto, yacni ha ku jiraan caruur, ha ku jiraan dumar. Yacni bartilmaameedkooda koowaad wuxuu ahaa in isbitaaladan dhulka ay dhigto si dadkaasi markaasi gurmad daawo aysan u helin. Sidaasi oo kalena waxaan la soconaa in waqooyiga magaalada Gaza ay u diideen in wax gurmad ay soo galaan. Goor dhaweyd ciidamada Israa'iil waxay sheegeen wasaaradooda gaashaandhigga xadkan loo yaqaano Philadelphia in ciidamada Israa'iil ay xarumahoodii hadda ay samaysanayaan ilaa iyo sideed tower ama ilaa iyo sideed saldhig ay ka samaysanayaan. Oo waxaan la soconnaa in heshiisyadii dhowrka jeer la isku dayayey in iska caabinta Falastiiniyiinta Israa'iil ay gaaraan, in Netanyahu uu ku dhegay xadkan loo yaqaano Philadelphia, isagoo markaas ku marmarsiyooday in iska caabinta Falastiiniyiinta ay qorsheynayaan dadka gudaha magaalada Gaza ay ku haystaan inay ka tahriibin rabaan gudaha magaalada Gaza, iyagoo geyn raba dhanka Masar iyo sidaasoo kale Yemen iyo Iiraan. Laakiin arrinkaas waxaan la soconnaa in maalinkii shalay iyo maalmihii ugu dambeeyey dukumiintiyadii la sheegay in xafiiskii Netanyahu laga xaday dhammaantood ay been abuur ay noqdeen, ceebtii ugu xumayd Netanyahu ay haysato. Dhanka kale, sida daqiiqado ka hor Aljaziira lagu soo daabacay, sirdoonka Israa'iil ee kuwa gudaha loo yaqaan Shin Bet ama Shabaag ayaa waxa ay sheegeen in yacni 2 sano ka hor inta iska caabinta Falastiiniyiinta ay weerarka isugu soo qaadin dhanka Israa'iil, in iska caabinta Falastiiniyiinta ay suurtagal tahay inay jabsadeen kombyuutaradii ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, telefoonadooda, sidaasi oo kale ay jabsadeen kaamirooyinka CCTV-ga. Run ahaantii arrinkaas yacni warbaahinta ma aha wax ku cusub, waa mid ay aad iyo aad usii ogaayeen, oo xitaa aniga shakhsiyan aan barnaamij ka diyaariyey oo barnaamijkaas YouTube-ka aad ka heli kartaan oo loo yaqaano koofi cagaarka iska caabinta Falastiiniyiinta. Iska caabinta Falastiiniyiinta waxay leeyihiin yacni koox gaar ah oo loo yaqaano koofi cagaarka, kuwaas oo awood u leh inay jabsadaan kombyuutarada, sidaasi oo kale telefoonada. Welibana waxaan la soconnaa 2018-kii koobkii adduunka inay sameeyeen app markaasi loogu talagalay in ciyaaraha laga daawado, xilligaasi oo ciidamada Israa'iil ay la soo degeen appkaasi qaar badan oo ka mid ah, sidaasi oo kale dhaqdhaqaaqoodii iska caabinta Falastiiniyiinta ay la socdeen. Marka waa la ogaa in iska caabinta Falastiiniyiinta weerarkii ay qaadeen, yacni cidda ugu weyneyd ee weerarkaasi kaalinta koowaad kaga jirtay inay ahaayeen kuwan kombyuutarada jabsada ee loo yaqaano hackerska ay leeyihiin iska caabinta Falastiiniyiinta ee loo yaqaano koofi cagaarka. Dhanka kale, markaan eegno xadka wadanka Lubnaan, xadka wadanka Lubnaan waxaa laga soo warinayaa in yacni xisbiga iyo ciidamada Israa'iil dagaal xoogan uu ku dhex marayo, yacni 24-kii saac ugu dambeeyey Israa'iil in neefta lagu celiyey oo yacni daqiiqad walba ay maqlayeen codka digniinaha, sidii aan barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyay idinkugu soo gudbiyey. Marka run ahaantii xaaladda maalinba maalinka ka dambeysa Israa'iil way kusii xumaanaysaa, ciidamadii ayaa kusii yaraanaya qaarkood, sida hadda aad maqlayseen markii la yidhaahdo dib ugu soo laabta ama fasaxiina dib ugu soo laabta gudaha magaalada Gaza ama xadka wadanka Lubnaan, in yacni ciidamada Israa'iil rucbiga uu ku badanayo, iyaga ay madaxa iska toganayaan. Insha Allah wixii kale ay soo kordhana dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa. Fadlan ka dhigo idaacadda Buulo Xubay wehelkaaga.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.